Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaareedkaad maalimadan barnaamijkan ciyaaraha ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya arrimaha suuqa dunida ee ciyaaraha, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa guuldarada soo gaartay Liverpool saddexdii kulan ee lasoo dhaafay tan iyo markay xaqiijiyeen inay ku guuleysteen horyaalka Premier League oo aanay gaarin wax guul ah, kadib ee guuldaradii kasoo gaartay kooxda Chelsea ee The Blues ee garoonka Stamford Bridge, iyo sidoo kale Arsenal oo barbara 2-2 ah la gashay ee gegida Anfield kula gashay, ee kadib laba gool ay la hormartay Liverpool laga keenay. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimaha suuqa. Aynu ku horeyn, kooxda Liverpool ayaa xalay waxa ay booqatay guriga kooxda Brighton Hove Albion oo ay gool ay kala hormartay kooxda Liverpool, oo ciyaaryahanka Elliott uu dhaliyay, Bradley uu ka caawiyey, kadibna gool laga daba keenay. Hase ahaatee Liverpool ayaa mar kale hogaanka qabatay oo 2-1 ayaa lagu kala maray qeybta koowaad ee ciyaarta, iyadoo haafkii dambe Liverpool loo diiday inay wax gool dhaliso, taa bedelkeedana laba gool loo sarifay oo ay noqotay 3-2 inay ciyaarta kusoo dhammaato. Taana waxaa guusha sidaasi ku gaartay kooxda martida loo ahaa ee Brighton Hove Albion. Madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta ayaa mar wax laga weydiiyey in ay macquul tahay inay Barcelona soo qaadatay Erling Haaland, waxa uu sheegay in ay tahay wax iska raqiisa ama macquul aysan ahayn inay dhiil la soo saxiixda ama City ay kala gorgortamaan Erling Haaland. Wuxuuna ku tilmaamay ciyaaryahan aysan hadda u baahnayn oo aynan muhiim u ahayn inuu ciyaaryahankaasi ay marna aynaba ku riyoonin Erling Haaland. Haaland wuxuu kamid yahay weeraryahanada muhiimka ah ee markaasi sida weyn dunida uga soo dhalaalay sanadihii u dambeeyey. Xidigan reer Norway ayaa kooxda Manchester City muddo gaaban uu jooga siiya 100 gool iyo wax ka badan, isagoo markaasi la sintay rikoorka ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo xilligii uu ka ciyaarayay waa Manchester United, oo uu kulamo gaaban ku dhaliyay wax ka badan 100 gool. Sidoo kale ciyaaryahanka Firmino oo ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen ee ka dhisan Bundesligaha Jarmalka ayaa waxaa la sheegaya in saxiixiisa gabagaba maraya. Kooxda Liverpool ayaana saa-id u daninaysa ciyaaryahankan oo ay dooneysa in dambeedka bidix ay ku bedesho ciyaaryahankan lagu magacaabo Trent Alexander Arnold oo u wareegaya kooxda Real Madrid, si free ana ama beeca xorta ah ugu wareegaya kooxda Marangueska cadcadka Madrid. Haddaynu markaa wax ka eegno, kooxda lagu magacaabo Manchester United ayaa ku dhow saxiixa lasoo wareegashada weeraryahanka reer Brazil ee Cunha, kaa oo u dheela kooxda Wolverhampton, ayaa uu doortay ciyaaryahanka kooxda Manchester United haddii xitaa ay usoo bixi weyso Champions League oo laga qaado koobka Europa League oo ay Tottenham kula balansan yihiin Arbacada. Waxa uu ciyaaryahankan doortay in uu u ciyaari doono kooxda lagu magacaabo waa Manchester United. Waxyaabaha laga leeyahay ee markaasi ciyaaryahanka Kylian Mbappe oo sanadkan dhaliyey 41 gool ayaa waxaa la sheegayaa inuu aada ugu dhow yahay in uu markaa noqdo ciyaaryahanka ku guuleysta bilada dahabka ah ama cagta dahabka ah gooldhalinta. Gyökeres iyo waxaa kula tartamayay ciyaaryahanka Maxamed Saalax. Hase ahaatee hadda waxaa isugu soo haray Gyökeres iyo Kylian Mbappe. Waxaa uu jiraa wax ka yar 5, waa 0.5 qiimeynta. Waxa uu haystaa Gyökeres 58.5, halka uu haysto 58 percentageka qiimeynta ee goolasha. Waxaana walow uu goolal badan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres, waxaa loo qiimeynaya horyaalka uu ka ciyaaro, taa oo lumineysa percentageka ama qiimeynta celcelis ahaan. Guud ahaan inta ayuu nooga egay barnamijka ciyaaraha. Sidaa iyo nabadgelyo.